Cabdiraxmaan Odowaa markii la yidhi kursiga ka deg, Xamsaa laga qaaduu yidhi. Walle Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu arkay. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud yaa ahey, iyagiyaa isku baxay ilaa waaga uu ka qarxayo. Ilaahay markii la caabudaayey salaatuleylka samaa-udunya, Ilaahay uu joogo, Ilaahay hala ibaryo uu leeyahay, iyaguna farafiiqfiiq bay ku jireen. Waa quluubuhum shataa, waa daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Cabdiraxmaan Odowaa markii la yidhi saaxiib, Lafta Gareenaan qancinaynaa, xisbigan la-aantiisa ma shaqaynaayo ee ka deg, wuxuu yidhi anugu ka degi maayo, macnihii Xamse meesha looga qaado. Haa, Xamse meesha looga qaado. Xamsena hadda shalay baaba ma arkaysa far dheer intuu soo taagay Lafta Gareen uu damcay farta inuu isha ka geliyo, fartiisi ayaa ishiisa loogu celiyey. Ilaahay caadil waayo, ma og tahay? Haddaad ma arkayse macnihii far dadow aad damacdi, il dadow aad damcdi fartaad inaad gelisid, Ilaahay wuu kari karaa in fartaada ishaada lagugu celiyo, tartiibna aayar ay iska guduudato. Ha, xalay oo dhan waa la afuufayay maro inta macnihii la afuufo la yidhaahdo ala saaraay Xamse Cabdi Barre ishii guduudka si looga biiyo. Waad ogtihiin xalaan idiin sheegay. Marka isku soo wada duub, Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalna wuu ku reebay. Macnihii islaamihii Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo shalay taagnaa, iyagoo wada biyo, iyagoo wada caano, iyagoo wada buskud, iyagoo wada farow iyo fuujaan, iyagoo wada cargalaan, iyagoo wada ma arkayse macnihii macwuus, shaashna way wadeen. Shaashka waxay ku fulaan way kala daadaadanayaan. Inta waxay ku wadaa shaash, inta waxay ku wadaa macwuus, inta waxay ku wadaa buskut, inta waxay ku wadaa caano, inta waxay ku wadaa mango, inta waxay ku wadaa cabitaan, inta juice, inta way kala hohoobanayaan, iyagoo kala daadaadanaya, kala hohoobanaya. Lafta Gareen hala soo qanciya laleeyahay, kala hoobashadii ugu dhameeyey, halaag baa ku dhacay sidii heetadays oo kale wuu ka dhex soofay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. War maantaan gabyi karaa. Marka waxaan leeyahay gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoo ay Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkii dheh, gaashaanka inaan garabka u gashtaa allaylehe, galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaae, markii shacbigii gamsiisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ilaan waa amuur xaalgadisle, darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Wargeeshkii guhaadma layn ee waxbaa gorofka ku duugay, kii waxgalkaba haddaad geerida horteed godo ka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War qofkii geeda beertiyo kii geel hawd gashanaya iyo gabano wixii kula ganacsi kula garab eh ganacsi roonaaba, goosooda waxa kuu dirtee dhowr le gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gasiin kale gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Heedhagooley, heedhagooley, dadkiinu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye, gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldaro godinteedu wadato oo godka kugu hubsane, gartaad heshaaba kuwa kale way kaa garbiyayaane, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaatigaa idiin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga necab reer gubaydhe.
Gamba waajibuu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex gostaa iblays gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gendigu markaasuu dhashaa uu guridiidaa sidii galaxda dhaydee caano karuur yeeshay. Wuxuu gorgorshay ninkaasi waa gurufka hooyadii. Gaawo ehelkii lagu gamsiistiya waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebidhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembiso weeye xaajada ninkii garasho wareerowye e. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane, gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhaanteeda, dhulkeedaoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen gelinba waa dhinace. Gubeerno shalay markay galbiyoona maalmo guri joogtay, galiilyo laga xanaaqiya afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gashsiisay, iskagama gaar noqotidoo berri bay goodaalo wareegaysan. Gey talis guracan oo dani gabax siisay, dulli baa u gaxgaxsaday waxbay ku gadanayaane. Waase xukaamad gooniyowda loo guntiyey ceeb eh. Guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Madaxda adduunkiibaa gaacay gurxumadoodi, gumac markay nagu ridayoo guunbaba noqonnay, oy galowga noo yeerisay bay ganacna siiyeen eh. Gebgeble iyo tuug kama cabsada walee dul wax garanayaaye, run gedaheeda Daahir ahayn baanay aad u gorfaynayn. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle, war guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha geeraarka ku ammaani. Afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badane. War afar qofood Hawiyaha meesha ma ku fadhiyeen mise waxbaa dhiman? Hal nin oo Digil iyo Miriflaama ku jiray. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gow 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 gowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha iyo geeraarka ku ammaani. Afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Isu keenkeen waay Raxweyn, inta inta waay iyagaa isu keenkeena. Haddana yaan isku keenkeen ahayn? Ninkii naagta marka la isku daraayo ilmaha hooyo aabba ay u noqonayaan, ma laisu keenkeena miya mise waa la kala keenkeenaa? Waayahay. Gardarro iyo beley intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah villada fadhiya, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa igu geli garacna yeelkiidhe. War maanta anay ii shidan tahay. Hadha hadha hadha, Soomaaliyay, annagaa idin xoraynayna marka insha Allah, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqon. Waayahay, waayahay. Sababaha Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen soo macnihii dadejisay waxaa ka mid ah in beritoole waxaa aroosaya kulaa wiilu adeer u yahay. Sidaasay hadda leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, balka waran nin dhan oo dowlad madaxweyne u ah oo masiir 50% miiska saaray. Qaaqlayaashii hadda waxay leeyihiin, ma arkayse macnihii beritoole jimcaha wiiluu adeer u yahay ayaa aroosaya, oo hadduu arooso arooska sooma banaana. Sababaha kulaha soo dedejisay Lafta Gareen inuu Xamar ka tago taas waa kulahaa. Oo hadduu nin wiilkiisi aroosaye haddii macnihii shirba u baajiya, waaba nin rage, waa very good. Wiilkayga hadduu aroosaayo, haddaama macnihii shir aan lahaa aan u baajin karo, waaba raganime, maxaa qaldan? Waayahay, laakiin waa dacaayadda raqiiska ah oo meelaha ay la wareega jina caddaysanayaan.
Waaya, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha jaamacadda SMC ku taxanow, adinku damiiniin maa tihiin mise casharada waa ka faa'iidaysateen? Horta casharadaan idiin sheegayna, shirkan fashil buu ku dhammaanayaa oo taaka taaka macnihii xaaladda meeshay maraysa aan idinla wadaagaynay, macnihii Digil iyo Miriflahana fashilin kara, dhabarka ka jabin kara Lafta Gareen aan idin lahayn. Ma soo baxday mise ma soo bixin? War duruusta ma ka faa'iidaysateen? Haye, kuwa qaaqlayaasha ah beenta baraha bulshada ka afuufaaya yaa iyagoo isu soo bahaystoo lacaga lagu siinaayo, annagoon lacagna lagu siinaynin, ma moodaa runta inay ka xoog badan tahay oo macnihii inaan ka saamayn badannahay annaga, annagoo culayse iyo fayrisyana haystaan, haddana runta aan sheegayno in ma arkaysa macnihii ay waran rudaynayso oo wadnahooda sidii iskaat oo kale ay uga ololayso? Ma moodaa? Ma dhihi karnaa marka jaamacadda SMC waxay hormood ka tahay fashilinta rijiimka mooryaanta ee qowlaysatada ah Villa Soomaaliya fadhida, shacabka mar walba beenta ku marin habaabinayay, ciidamada intoo ay laayaan beenta sheegayay, dadka macnihii dalka macnihii ka qabanayay qayb ka yihiin? Ma dhihi karnaa mar haddii hadalkii loo diido dadka gudaha? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadda inay la soo fadhiistaan. Saakay waxay la fadhiyeen lafta, xalay waxay la fadhiyeen Lafta Gareen baa heshiis qaatay. Waayahay, xalay waa beeninay. Saakay waxay la soo fadhiisteen markii Lafta Gareen la mari waayey ee arkeen Lafta Gareen eeraboorkaa loo diiday, ma bixi karo. Haddana maantay hadda hadduu dhoofay, waxay soo geliyeen baraha bulshada ay leeyihiin Lafta Gareen sababta uu deg dega ugu noqonayo Baydhabo waxaa weeye wiil uu adeer u yahay ayaa aroosaya. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Wareedhee, Lafta Gareen ma arkayse guul ma dhahnaa maantay Soomaaliyey, mise weli xaqirkiyaa nugu jira? Ma dhahaynaa FIFA Lafta Gareen? FIFO maala, FIFO waa aniga, laakiin FIFA waay, FIFA baa saxan. FIFA Lafta Gareen ma dhahnaa? Cimaamadda ma siinaa? Ma ku tuurnaa? Aniga aadan ah macnihii inuu heshiiskan gala ma ogolayn. Ilaahay baa og qalbigayga, maba ogolaynba nimankan mooryaanta in wax lagu darsado. Nimankii ma arkaysa Ikraan Taaliil dilay, nimankii Farxaan Qaroola dilay, nimankii 140 iyo dhowr sarkaal dilay, nimankii ciidanka laayay, nimanka ma arkaysa macnihii shidaalka 90% xalaashay, aniga ma qabin in heshiis lala galo. Laakiin Lafta Gareen isaga nafsadiisa shuruudda uu la yimaaday waxay ahayd shuruud aysan aqbalaynin, oo hadday aqbalaan uu ku dabagedinayo uu og yahay. Marka qof weyn malagiisa uu yaqaana, mooryaantu meesha ay ku dhimanayaan way garanayaan. Marka Lafta Gareen shuruudda uu hordhigay kama filaynin. Shuruuddaasi macnihii uu hordhigay ayaa waxay ka dhignayd waxaa wadiin ma ogoli, heshiis idinlama gelaayo xisbiga. Ma arkayse mayga wuxuu dhahaa qof aan la rabin dhabarkaa la adiya, qofka haddaadan adigu rabin saasay dhahaan, waa warsuuqeedka mayga. Ha, qofka aadan doonaynin dhabarkaa xijinaysaa, no wejiga ma soo xijinaysa, dhabarkaa aadinay, saasay dhahaan. Marka macnihii xujada awalba Lafta Gareen meesha uu la yimaaday ayaad ka dareemi kartaa iyo sida ay u naxnaxayeen oy lahaayeen war Lafta Gareen waa maxay waxa uu la yimaaday? Huu burburin buu doonayaa, daacad ma ahan, xisbiga inuu jajabiyuu doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta Lafta Gareen magaalada Baydhabuu aaday. Warka annagu waxaan rabnaa inaan warbaahinta u sheegno ummadda waxaanu soo tabinayn xaqiiqadii waa kan. Xamaraa lagu haystaa, heshiisuu galay, intay ka dhacday waa kaa from Villa Soomaaliya to Baydhabo toos. Waryaa, 50-50 ma ogashiin Hawiyow? Annaga Digil Miriflaan nahay. Haa iyo maya? Maya soomaan. Haa, diyaaraddii saas ugu dhacay. Yaa beenin kara muuqaalkan? Yaa kaloo haaya horteen? Cidda kaleoo annaga naga horraysay oo eraboor ka soo duubtay waa maxay? Lafta Gareen markuu diyaaradda eraboorka Aadan Cadde ka raacayay, yaa nala sheegan kara? Yaa nala sheegan kara? Sheega dee, yaa inala sheegan kara? Dhegaystayaal, daawadayaal, waa kuu sheegay aniga Hawiye cidda banjarin karta lambar 1 waa Digil aw Miriflan ku dhahay. Haddii ay noqoto juqraafi dhuleedna cidda la dagaalami karta. Hadda marka waxay ka baqayaan ilaan Lafta Gareen ma qarin. Wuxuu yidhi ama 50-50 aan kala qaadanaynaa, ama wuxuu yidhi Daarood baan 50-50 la gelaynaa. Ha, maba u munaafiqaynba. Shalow u sheegay, wuxuu yidhi ama Daarood baan la qaybsanaynaa 50-50, ama Hawiyow idinkaan idinla qaybsanaynaa. Haddii idinka aan wax wada qaybsanayno, waxaa weeye 50-50 dhabaa ogolaanaysaan.
Edabdarooyinka dhulkeenna aad ku soo xadgudubteenna waad iska hilmaamaysaan. Hadda Hawiye dhul daduu rabaa, soo maanhe? Dhul daduu rabaa, dhulkii Digil Miriflana wuu rabaa, sinaanna ma ogola, walaalaa nahay uu leeyahy. Marka walaalayaal, beentii ma soo dhammaatay? Marka annaga iyo Digil Mirifle walaalaa nahay, ha intay ka dhacday. Beentii ma soo dhammaatay mise ma soo dhammaanin? Walaalka hadduu wax kuu ogol yahay, sinaanuu kuu ogolaadaa. Aniga walaalkay ha iga yaraado ama ha iga weynaado, sinaanhaan u ogolahay. Walaashay ha iga yaraato ama ha iga weynaato, sinaanhaan u ogolahay. Walaashay waa walaashay, walaalkay waa walaalkay. Laakiin walaal beenaa loo sheegayo oo mididana hoosta laga wado oo dhulkoodii loo socdo. Marka annagu intaasi waanu qaylinaynay iyadoon shilin aan nalagu siinin. Marka dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn, dulucda waa naqaanaa waay. Dibna caddaynta beenta, qosolka aan dawada lahayn, dulucdi waa naqaanaa. Ho waryaha idinkaa ku heesay, haddana dilay abwaankii ku heesay Sugaal Cabdulle. Maxaa dhahdeen? Qabyaalada waa lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weyo baso waaba waaba cadow la neceb yahay. Ninkii sidaasi ku heesayna waxaa weeye adinku idinka dhashay, haddana isla idinkiiya qarax ku dilay, tacsidiisana waad awoodi kari weydeen. Allah u naxariista inaad ka soo dhahdaan Villa Soomaaliya Sugaal Cabdulle saaxiibkayo, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka annagu qabyaalad inaan ka maranahay meeshaasaa ka aragtaa, oo qof walba oo Soomaali ahna aan taageerayno. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacadda SMC ma ka aflaxdeen mise been bay idiin sheegaysay Soomaaliyey? Soomaali Jabuuti baan la hadlayaa, ilaa iyo Muluxle, ilaa iyo Dameer Joog, ilaa iyo Cali Sabiix, ilaa iyo Tojore, macnihii shacabkii Jabuuti ee sharafta lahaa, shacabkii Soomaali Galbeed, ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo Jigjiga, Afdheer, Daawe, Mooyaale iyo Liibaan, ma arkaysa Hargelle, yaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii afka Adisababa. Soomaaliyay, jaamacaddan ma ku aflaxdeen mise beenaad uga barateen? Waayahay, Soomaalida NFD, sharaftii Gaarisa, sharaftii macnihii Mooya ee Mandheera, sharaftii ma arkaysa macnihii NFD, Soomaalidii sharafta lahayday, macnihii ma been baan idiin sheegaynay mise waa ka aflaxdeen? Waayahay, Soomaalida sharafta leh ee Somaliland gobta ah, seediyaashayda cusubow, adinkuna ma arkaysa macnihii ma ka aflaxdeen mise waa been? Soomaalida macnihii sharafta leh ee Puntland oo ma arkaysa hooyada federaalka Soomaaliyeed ah, war ma ka aflaxdeen mise waxa weeye waa hadha hadha? Soomaalida Galmudug qaarkood ma arkaysa waa seediyaashay, qaarkoodna waxaa weye waa iska soo horjeednaa, balse laakiin idinkuna ma ka aflaxdeen mise waa hadha hadha? Soomaalida Hirshabeelle su-aal baan weydiinayaa, war jaamacaddan ma arkaysa eex iyo qabiil baad uga barateen? Soomaalida Mayland, lixda gobol ku dar oo caasimadda dalkeena Banaadir, war ma ka aflaxdeen? Soomaali waa intaas. Qoyskan la kala qaqaybinayo, waxa gumaysiga macnihi uu kala qaqaybinayo waa intaas oo loo kala warramay oo qabyaalada loogu sheekeeyey. Soomaalidu waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo, way isleeyihin, waa af xaajo iyo sawdo iyo sawrac isku mid waa, midab siman, magaca siman, af siman, wey diin siman. Waayahay, kani ma yahay marka Lafta Gareen? Hadha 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 waa xumaanteeda. Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, askari dambe oo Digil iyo Mirifle dhul Hawiye la geyn maayo. Hadda ma kuu sheega aniga, taangiyana way yaalaan. Hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa hadda in ma arkaysa, caawan kuu sharaxi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wuxuu doonayey in ma arkaysa Mareexaanka iyo ma arkaysa macnihi Digil aw Miriflaha intuu isku daro, haddana daraad isagaa isku dhuftay, Ogaadeen weerara inuu dhaho, Kismaayo qabsada, markay qabsadaanna ay ku rafaadaan inuu ka dulqaado. Lixda gobolna shalay isagaa kala gooyey dadka iyagoo wada jira. Marka annagu eedayaasheenna miyaa naga dhaldhalay? Eedooyinkeenna wejiyadeenna dhaadhaamo miyaa ku dhigdhigan? Foolkeenna dhaadhaan dhaadhaan dhaadhaan. Digil Miriflu waa dhaadhaan dhaadhaan dhaadhaan, Digil aw Miriflu waa dhaadhaan dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Maylan waa dhaadhaan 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 dhaadhaan. Wuxuu ku yidhi xisbigaaga haddaa ku dhawaaqatidna 50-50 la-aanteed, te ma arkaysa nin Hawiyaa oo Wacayslaha xisbi ku dhawaaqdayaa tahay, waxba kama duwanid. Ma arkaysa macnihii burka iyo macnihii hooley oo xisbi samaystay, waxba kama duwanid uu yidhi, the same. Marka sidaasi awgeed annaga dhadha dha kuma qorna wejiyadeenna. Dhammaanteenna eedooyinkeenna lagama dhalin. Wallaahi ani eedaday lagama dhalin, wallaahi waa dhaartay. Marka sidaasi awgeed xoogaa waxay dhahaan dadka eedooyinkooda isku noqnoqdo oo laga dhaldhalay dhaadhaamay dhalaan, dhidhimanay dhalaan, saasay dhahaan.
Laakiin eedooyinkeena nalagama wada dhaldhalin haddaan nahay reer Mayland oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqa waa guursanaynaa, Dhulbaantaa waa guursanaynaa, waa ka dhaldhalaynaa. Majeerteenka kiskii qaba ha dhihin, Ugaar Saleebaan ha dhihin, Cali Saleebaan ha dhihin, inta u bood Dirta ha dhihin, inta u bood Hawiyaha ha dhihin, inta u bood Ogaadeenka ha dhihin, kulli waa isku dardarsanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhaadhaamo nagama soo baxayaan. Hadda ma fahmaysaa? Dhooblow ma nihin. Ha nin dhaadhaan ah, ma arkaysa, macnihii ayay dhalaan labada qofood ee ilmaadeerta marka laysku dhabaandhabiyo, saasay dhahaan. Marka mana nihin oo ani hadda mitirkayga waa 1 mitir iyo 72. Bini aadamka, macnihii dadka dheeraanta ugu dheer waxaa lagu tiriyaa 2 mitir iyo meelahaasi. Dheeraanta caadigana waxaa weeye 1 mitir iyo 80 wixii ka koreeya. 1 mitir 65 wixii ka hooseeyana gaabni baa lagu tiriyaa abuurka Ilaahay. Laakiin anigu 1 mitir iyo 72 baan ahay, baasaboorkayga xataa way ku qoran tahay. Ha mana dheeri mana gaabni, seedna waan ahay, buluq buluqna ma ahay, iska jir, mana daalo, waa lugeeya. Waagii horena markaan caruur ahayn waxaan dhihi jirnay, islaantayda ay sheegtay.